Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona istuudiyaha dhexe oo telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u doorroonay wararkayaga habeennimo waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaabilay wafdi ka socda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Somaliland ayaa mar kale dagaalka Laascanood ku eedeysay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena sheegtay inay Puntland qorshaynayso inay maalmaha soo socda Somaliland soo weerarto. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay inay qabatay ilaa 10 basaasiina. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xaalad deg dega ku soo rogay gobolka Amxaarada ee Itoobiya kadib markii ay isku dhaceen Amxaarada iyo ciidamada dowladda federaalka ah. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.